Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Niman yahow, xog waxaan wadaa 100% halisteeda wadata. Waxaan codsanayaa caaway oo aan si sharaf loo codsanayaa, maadaama warkan aan dib ka soo geliyey, in warkaan meel walbaba la gaarsiiyo asxaabtii igu xirneed, ragga walaalaha igu xiran, ragga dadka sharafta le, gabdhaha iyo wiilasha igu xiran. Waxaan codsanayaa, si sharaf loo codsanayaa, in meel walbaba la geliyo. Ninkii Kaba ku Tukadaaha aad Jowlo maanta ka istaagay, hadalkayga si fiican u dhagaysta. Masaajidka dhexdiisa Kaba ku Tukadaa Jowlo ka istaagay. Wuxuu yidhi Kaba ku Tukade, dadka maaragtay ii sheeg ku dhaqan maaragtay meeshaan la yidhaahdo Jowlo, waxaan rabnaa inay garabna siiyaan oo na garab istaagaan, oo haddii dhaawac wax naga dhaawacmaan, dhaawac annaga maaragtay usoo gurmadaan, maaragtay dadka guryaha la keeno ee iyagu iskooda u daaweeyaan, maadaama dad islaamiyiin oo aan dagaalamaya nahay, la dagaalamayna gaalo. Waxaan qorshaynaynaa, huu yiri, laba meelood oo muhiim noo ah mid inaan qabanno. Waana ogaa nimankan kaarta inay kaarta badan yihiin, Ceel Dheer ag dhooban yihiin. Hadday rabaan dadka way qaldi karaan, laakiin sida afkiisa u yiri aan kuu sheegaya aniga. Wuxuu yidhi, waxaan qaban rabnaa laba meelood midaan qaban rabnaa, uu yidhi, ama Xarar Dheere ama Camaaro. Waa Kaba ku Tukada, hadalkayga u fiirsada. Maantadaa waa wuxuu istaagay waa dhul saruur. Xataa markuu uu istaagaya aniga waa la isoo wacaayay, laakiin ma qaban karin taleefonka, codadan la iisoo duuba. Xataa aniga nimankan markay masaajid ka dhex qodbaynayaan, rag ka soo horjeedaan inta taleefanada recording ii geeyaan ay jeebka gashadaan, si dib iga soo diraan codadkooda. Caadaan ku hela saasoo kale waagii Camaaro la joogay ay joogeena, saasoo kale ku hela masaajidka iyakoo ka hadlaaya. Meelo badanaan ka hela codad iyakoo saas uga hadlaya. Caad waxaan ka hela tira afar jeer ka badan meesha la Carfuudo, meel oo mawlac ay ku tukadaan, sidoo kale cod la iga soo duubay. Marka midaan idiin sheegaya, wuxuu yidhi Camaaro ama Xaradheeraan mid qabanaynaa, dadku u sheegayaa. Laakiin aniga nimankan kaartidooda dhanaan ka dhacsanaa meeshay u socdaan, meelaha aan ahay dadka u jaawareeriyaan. Way dhici kartaa labadaas meelood mid inay tahay uu run sheegayo, way dhici kartaa oo dadka run u sheega, way dhici kartaa. Laakiin waxaan ogahay dadka in la jahawareeriyo, qawaariisha jahawareeriso, waxa ay u socdaan Ceel Dheer. Ninkaan la yidhaahdo Kaba ku Tukade wuxuu xogogaal waaye, wuxuu xogogaal u yahay Ceel Dheer, dadkiisiyaa jooga, waxbana ugama qarsoona, warbixinna wuu ka heli karaa. Wuxuu og yahay in la keenay, dowladdu keentay hub culus, BMka, qoriga BMka in toddoba ka mida la keenay oo afar dhuumood iyo shan dhuumood ah in la keenay og yihiin qawaariijta. Qoriga BMka meeshii lagu rido dhirtaa holacda. Xataa qawaariijta waxay ogtaha marka inay Xarar Dheer meesha Ceel Dheer inay adkaatay og yihiin. Way dhici kartaa inay ka wareegsadaan intaasoo Cabdibilo, toddoba Cabdibilo, sideed Cabdibilo oo ay kasoo dhacaysa BM, ciidan ordayay, waxaas waa isku dhammaatay. Halkii afartii dhuumooda la ridaa waxay la tegaysaa 20 soo ordaysa. Taas anaa kuu huba. Waxa waaye marka way ka quusanayaan, taas anaa kuu huba, way ka quusanayaan Ceel Dheer. Laakiin kaartooyinkay wataanaan kuu sheegayaa. Way dhici kartaa inay isku tijaabiyaan Ceel Dheer 90%. Way dhici kartaa Camaar inay aadaan, wayna dhici kartaa inay aadaan meeshaan la yidhaahdo isheeg Xarardheere. Xarardheerena kuma degdegi karaan, waxay og yihiin rag adag oo adag oo adag isku tashada inay joogaan. Waxaa dhici karta inay isku tijaabiyaan Camaaro. Shakiga igalaana idiin sheegayaa, habeen dhawood intay dhaafeen Camaaro ay waxay miineeyeen waddadii isku xiri jirtay Camaaro iyo Xinlabi. Ujeedka loo miineynayana waxay ahayd yaan gurmad ka imaan. Bal u fiirsa hadalkayga, yaan gurmad ka imaan oo waddadan gurmad soo qaadinay ahayd ujeedku. U fiirsa hadalkayga. Okay, waxaan rabaa marka caawi warkaan inaa ila gudbisiin oo aan meel walba ila gaarsiin. Waxaan kaloo maqla caawi daroontii inay ku wareegeyso meeshaan la yiraahdo Wasiil korkeeda inay marayso, oo laga arkay Shabeelo korkiisa ay marayso, oo Shabeelo aaggiisa laga arkay, oo raggii ciidanka afka hore qararow soo jooga ay arkeen. Anugu ma jecla habeenkay wareegta baashaas, waa necba, waa necba. Waxaan rabaa marka akhbaartan uu Kaba ku Tukada maanta afkiisa ka yidhi, warka uu Kaba ku Tukada Jowlo ka yidhi, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inay isgaarsiiso, dowladduna inay ogaato. Aan rabaa war biyo kaba dhibcaana anigu soo gudbiyaa, miirmiiraan soo gudbiyaa, 100% war ahaan soo gudbiyaa. Inaa ila qaadiinaan ka codsanayaa, si sharaf leh kaga codsanayaa. Qolada YouTube ku jirta, YouTube-ka like saarta, pageka follow soo dhaha.
Xilguntada kusoo biira haddaa wararkiisa rabtiin, ila socda meel walbaba igala maarata iga garab istaaga ciidamada Soomaaliyeed garab taagana, anigana garabkayga imaada. Aadaa idiin salaamaya.